Maamulka gobolka Gedo ayaa qaaday tallaabooyin looga gol leeyahay in looga gaashaanto fayraska corona, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah in maamulka uu xiray xuduudaha gobolka Gedo uu la wadaago dalalka Kenya iyo Etoobiya oo xanuunka uu hadda ku sii fidayo. Mas-uuliyiinta ayaana dadka waxay ku wargelinayaan in ay joogaan guryaha. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa tallaabooyinka ay qaadeen uga warramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan iska xirnay xaduudaha gobolka Gedo ee, maxaan ku rahdaa, xaduudaha laleh Etoobiya, Kenya. Xaduudaha ay haddana uga xeeran waa inta iyada ah. Saad ogtahay, Ceelwaaq iyo waa laisaga soo gudbaa iyo meesha la yidhahda iyo Kenya, Madheere iyo Kenyana Balaxawana waa laisaga soo gudbaa, Dolow Etoobiya iyo Dolow Soomaaliyana waa laisaga soo gudbaa. Marka cudurka xaaladiisa taas ayaa loo xayiray. Wax kaloo hadda dhibaato jira ma jiraan. Cudurka intuu ka baxayana way xirnaanaysaa xuduudaas. Saad ogtahay in haddii dowladda Soomaaliya ayaa waxay xirtay duulimaadkii iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, meelihii laga soo gelay. Maantana baaq adag ayaan bixinay deegaanada xuduudda laleh, maxaan ku rahdaa, sidii Balaxaawa iyo Dolow iyo, maxaan ku rahdaa, Luuq, in ayna soo gelin dadka la xayira.
Macalimu, dadka degan degmada Beled Xaawo daryeel caafimaad iyo waxbarashaba waxay u doontaan dhanka kale ee Mandheera mararka qaar. Marka adeegyadaas xataa ma jiri doonaan miya?
Saad ogtahay, waxaa la xayiray guud ahaan isu socodkii dalalka kale iyo dalka Soomaaliya. Hadina dowladda Soomaaliya waxay xayirtay guud ahaan in gobolka gudihiisa gobolada la isaga socdo. Annagana waxaan fulinayna waa amaamiirtii dowladda Soomaaliya kasoo baxday. Cudurka Ilahay hanaga koriyo, Ilahay waa dad ka dayn kara. Waxaan rajaan lahay annaga dad muslim baa nahay inuusan inta badan ugu dhicin, laakiin waxaan amarnay markii aan aragnay cudurka inuu aad usoo hadda faa'iiday. Marka waxaan joojinay isu socodkii dalalkii dhammaan waa joojinay, iyo waxyaabihii kasoo gudbayo xuduudaha isaga soo gudbayo waa joojinay. Dalkana uu isku mid yahay oo laba degmo laisu dhexmaray ay tahay. Qof walbaba in waa la waayegeyey deegaanadii, qof walba inuu gurigiisa ku ekaada, ganacsiyadii la xira, maqaayadihii la fariisanay la joojiyo, qof walba gurigiisa uu ku xayirnaada. Intaas ayaan, maxaan ku idhahdaa, samaynay. Guud ahaan shaqaalihii ee gobolka ku sugnaana waa howlgelinay, ayagana wayna u taagan yihiin in, maxaan ku rahdaa, baaritaano deg deg ay sameeyaan. Insha Allahu tacala dowladda Soomaaliya waxaan ku ballanay inay si deg deg, maxaan ku rahdaa, u keenta teendhooyinkii ee lagu dhisi lahaa goobaha karantiilka iyo dhakhaatiirta ilaalin laheyd ama baaritaanada ka shaqayn laheyd inay dowladda keentana waa ku ballanay, waana sugeyn haddii la raali ka noqdo.
Goobaha sida sahlan cudurka looga kala qaadi karo waxaa ka mida goobaha laysugu yimaado. Marka ma qorsho arrintaas idinkaga aadanaya jirta mise oo keliya inaad xuduudaha xirtaan ayaad kusoo koobaysaan?
Maya, inaan xuduudaha xirna kumaana soo koobin. Waxaan qaadanay in dhammaan qof walbaba gurigiisa uu ku ekaada, ee ku xayirnaada, uusan gurigiisa soo dhaafin. Wixii cunno oo la cunayo qof walba gurigiisa uu dhigta, ganacsi ka qaata, dadka dhammaan guryahooda ay ku ekaadaan. Goobaha waxbarashada waa la xiray, dugsiyada dhammaantood waa la xiray. Marka wax isu soo baxaya male, qof kastaba gurigiisa in uu ku ekaado ayaan amarnay.
Waxaa jira dad reer tabareed ah oo garab rarato ah oo maalinkii waxay soo shaqeeyaan habeenkii quuta. Marka haddii dadka dhan guryaha lagu celiyo, kuwaas maxaa iyaga u qorsho ah?
Adeer, waxaan ka caawin karna insha Allah waa ka caawinaynaa, laakiin haddii cudur la sheega tabar waxba, maxaan ku rahdaa, ma gelaysa. Adigoo iska tabar yaraa haddii cudur uu kugu dhaca ayaa kasii daran. Dadka dhammaan marka waa la xiriiray guryahoodii aan dhali joogo. Insha Allah wixii caawimaad oon la gaari karnana waa qasab, waa isgaarsiinay arrinta haddaad is-su-aalaysa.
Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo.